Karaameynta iyo uu siiyey waxaa laga sheekeeyaa ama qiso lagu wariyaa. Malakulmowt ayaa waxaa u soo galay Nabillaahi Daa'uud calayhi salaam ayuu u soo galay. Nabigii Ilaahay ayaa fadhiga ka booday, markaasaa wuxuu yidhi: "Ahlan biakhii wa xabiibii malakulmowt, soo dhowow walaalkaygii iyo xabiibkaygii, soo dhowow. Aji'tanii qaabidan am zaa'iran? Ma waxaad iigu timid inaad ruuxa iga qaato, iga qaado, ama waa idsoo booqatay?" Malakulmowt baa wuxuu ku yidhi: "Laa ji'ta, aclamuka biamri hada ashaab aladii fii majlisik." May, inaan ruuxa kaa qaado kuguma aanan imaanna, waxaan kuugu imid ninkan oo dhalinyaraha ah oo majaalisadaadina ka tirsan oo baarlamaankaagii ka tirsan inaan ku ogeysiiyo baqiya min cumrihi 10 ayaam, inay markaas uga hertay cimrigiisa 10 maalmood. Laa ilaaha ila Allah. Washaabu cumruhu 20 sana. Ninkan nin dhalinyaro waay, adduunyada hadduu u hor leeyahay, cimrigiisana 20 sano waay. Rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaalana waa la ogeysiiyey 10 maalin ka bacdi in ruuxa laga qaaday. Ninkii 10kii maalin markay dhammaatay ayuu iska soo laabtay. Wuxuu markaasi la fariistay Nebi Daa'uud sidii ebelba markaasi caadada u ahayd. Nebi Daa'uud markii 10ka maalin ay dhammaatay uu ninkaana markaas yimid. Weliba waxaa la sheegaa 10kii maalin markay dhammaatay in xoogaa dhowr maalin ay u raacday. Waidaa bimalakulmowt yudkhilu calaa nabiy illaah, waxaaba soo galayba malakulmowtkii nabigii Ilaahay ay uu soo galay. Nabigii ayaa markaasi booday uu ku yidhi: "Ahlan biakhii wa xabiibii malakulmowt, soo dhowow walaalkaygii midkaan jeclaayo. Aji'tanii qaabidan am zaa'iran? Maxaad iigu timid inaad markaasi ruuxa iga qaado ama aad isoo booqato?" Malakulmowt baa wuxuu ku yidhi: "Sidaa kuguma aanan iman. Aclamuka biamri hada ashaab aladii kharaja min majlisik. Waxaan kugu imid," buu yidhi, mar labaad waaye, ninkii markaasi majliska ay ka bixi jiray oo dhalinyaraha ahaa ayaa markaasi kuugu yimid. Nabigii Ilaahay Daa'uud ayaa soo booday, wuxuu ku yidhi: "Balaa yaa malakulmowt, qultu lii 10 ayaamin wa ila alyowmi 16 yowman. Waxaad igu tiri 10 maalin baa u hartay, haddana waxaan joognaa 19 maalin ayaa markaasi joognaa, 16 maalin ayaa markaasi joognaa." Ninkiina sidii weeye. Markaasaa malakulmowt wuxuu ku yidhi: "Famashaytu sharqan wa garban falam ajid lahu luqmatan yaakuluhaa walaa jurcata maa'in yastaaquhaa. Waan socday, qorax dhac iyo meesha qoraxda ay ka soo baxda ayaan aaday, ma soo helin," buu yidhi, "wax markaasi cunto ah, hal luqmo ah ninkaan meel ugu qoran iyo hal kabasho biyo uu kabado inay meel ugu qoran tahay ma soo helin. Wamaa baqiya lahu ilaa anfaasan macduudatan, ilaa markaasi waxa uu soo haray wax yaroo neefsi ah oo markaasi oo neefsada maahane wax kale uma soo harin," buu yidhi. Malakulmowt baa ka sheekaynaya. Huwa yamshi wa ana amshi bijaanibihi, asigoo iska socdaa iyo anigoo dhinaciisa socda. Famara bihi faqiirun, wuxuu soo maray nin faqiira. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Acdinii billaahi calayk." Ninkii faqiirkaa odhanaya, ninkii shaabkaa wuxuu ku dhahayaa: "Ilaahay dartiisa wax igu sii." Famudda yadahu fii jaybihi, gacantiisa ayuu markaasi jeebka geliyey. Wa akhraja sittati danaaniira, wuxuu markaasi ka soo saaray lix markaasi muxuu ahaa oo dirham ah ayuu ka soo saaray. Wa acdaaha lilfaqiiri, ninka faqiirkii ayuu siiyey, ninkii faqiirka ayuu siiyey. Faqiirkii ayaa istaabtay oo duco markaasi afdhawaaqay: "Ataala Allaha fii cumrika wajacalaka rafiiqa Daa'uud fi ljannati alfirdows alaclaa. Ilaahay cimrigaagii ha dheereeyo, Nabillaahi Daa'uudna Jannada Firdowsa dhexdeeda rafiiqa kaaga dhigo. Sidaa ayuu ninkii ku duceeyey. Fanaadaa Rabbulciza, Rabbulciza ayaa dabaaqay: yaa malakulmowt, laa taqbid, malakulmowdow, ruuxa ha ka qaadin buu yidhi. Malakulmowdkii baa wuxuu ku yidhi: Rabbii, lam yakun lahu luqmatan ya'kuluha walaa jurcata maa'in yastaaquha. Ilaahow, luqma ou cuno iyo kabasho biyo ou kabadaba dunida uguma herine. Wamaa baqiya lahu ilaa anfaasan, wax markaasi neefsasho iyo oo la tirin kara maahana wax kalaba uma herine. Cajiib. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: amaa ra'aytu maa acda alfaqiir? Ma arkaysid miyaa ninkan faqiirka wax uu siiyey? Malakulmowd wuxuu ku yidhi: haa. Markaasaa wuxuu markaasi yidhi: amaa samictu ducaaa alfaqiir? Allah baa odhanaya: malakulmowdow, miyaadan maqlin ducada ninkii faqiirka ninkan ugu duceeyey, Ilaahay cimrigaagii ha dheereeyo? Markaasaa wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: assalaamu yaqra'uka asalaam, waqul isalaamu yaqra'uka asalaam. Allah ayaa markaasi salaam ii soo diray, Daa'uud u tag buu kugu yidhi, salaantaasna iga gaarsii. Waxaa kaloo ku yidhi: ina Allaha acdaahu bisittati danaaniira 60 caaman. Ilaahay markaasi 60kii, lixdii dirham daraaddeeda Ilaahay wuxuu markaasi ninkan siiyey 60 sano ayuu Ilaahay siiyey. Walaa yamuutu ilaa walahu min cumrihi 80 caaman. Ninkiina ma geeriyoonin ilaa cimrigiisa 80 sano ou gaaray. Cajiib. Wahuwa rafiiqaka yaa Daawuud fi ljanna. Daawuudow, jannadana waxaad ku tihiin saaxiiba ayaad ku tihiin buu ku yidhi. Sadaqa waxaan ka ahayn oo lagu gaari kara yaa arki kara intaas? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm.